Halkan waxaa ka muuqda beer dhabarkayga oo ujeediin. Dhabarkayga waxaa ka muuqda beer bislaatay oo tufaax. Beertan tufaaxa ah, sida tufaaxa loo beeraa maantana idinla wadaagaya. Sidaad arkaysaan, geedahaas waa geedaha lagu celiyo dalladahaas qorax waxaa dabaysha tirada badan le iyo looga celiyaa. Waa u malaynayaa dhulkeena inuu ka bixi karo tufaaxu, sababtoo ah xilliga uu baxo waa xilliga qoraxda. Wuxuu baxaa bilaha kululaha ee waddankan. Dhulkeennuna waa kuleyl joogtaa. Marka isagii baradhaduba waxay baxaan sidaa awadeed. Marka dadkeennu waa beero karaan haddii si cilmiya loo daraaseeyo, ciideennana meelaha ay ka bixi karto la daraaseeyo. Marka sidaa halkan ku arkaysaan, hawl adagaa la geliyey geedahaas waaweyn. Waa geedo lagu celiyo. Dhulkan marka waa beeraleydii. Beeraleyda dhulkaani waa dad degan. Beeraley meel walba ay joogto waa degan tahay, laakiin beeraley iyo xoololey isku jira weeye. Xoolo iyo beertu ma kala haraan dhulkan, oo xooluhu dee maadaama dhulku aan dhul la guurguuraya aysan ahayn, ninkuna uu degan yaho beeraley yahay, xoolaha uuna waa u xaraysan yihiin, lo u badan iyo ido iyo wahalkaas annaga aan noo banaanayn doofaarka la yiraahdo, digaag, bakaylayaal, wixii dee oo animals ah oo dhulkan ku noolaa kara. Marka beerti waad gadaashayda, mirihii waa bislaatay. Bisha Augusto markay dhammaato, bisha kale ku xigta ilaa iyo bisha Octoobar bilowgeeda ayaa la goosanaya. Waa markaasoo ugu dambeyda xilligii beeraha la goosan jiray oo ay u yaqaaneen harvest. Harvest u yaqaaniin, macnaha gurashadii, xilligii gurashaday u yaqaaniin. Summerka waxa la beeraya xilligaas la gurtaa. Wixii summerka ka dambeeya waa dhul oo waa xilligii qaboobaha, winterki weeye. Dhulka wax kama soo baxaan, geeduhu waa qalalaan. Waxa kaloo hadda meeshaan isagana idinkugu muujinaya maalin natuurku wanaagsan yahay. Waa maanta waa natuurku wanaagsan yahay. Iyadana cirki waa ujeedeen, daruurahaas iyo quruxdaas iyo jawigaa cagaaran iyo tuuladaydii anigu aan deganaayo oo dhabarkayga kasii muuqata. Quruxdaas ishuwan ayaan waxaan rabaa inaad ila daawataan. Waana qurux aada u heersaraa, qurux aada u heersaraa. Awal mar horaan idiin soo sheego, waxaan idhi bulshadayda maamuuska badan, magaca Soomaali, muuqaalo qurux badan waxaan idinku soo miisi maskaxdeenna inaan miirno oo miro ka soo saarno oo meel asaageenu tegay meelal kor u dhaafno. Milicsigaad arkaysaani waa shaqa maqaawiir, waa dad hawl ay qabteen. Milicsigaad arkaysaan waa shaqa maqaawiir ay qabatay dad oo fakeray, shaqadii ay qabteen weeye waxa aad halkaas hadda uga jeedaan. Sidaa awadeed marka waxa waalkaa sameeyey adna waa samayn kartaa. Dhulkaanu annaga waa ogtiin, geedihii waa baabi'inay, waa ka dhamaynay. Dhulkan geeduhu waa tirsan yihiin, waa tirsan yihiin. Geed Dee geedahaas yaryar marka laga reebo, geed weyn oo aan nambar ku oolin ama aan xisaabsanayn oo goyntiisa aan sharci loo qaadanayno ma jiro, aan sharci loo qaadanayno ma jiro. Dhulkan marka geedaha wax badanaa looga macaashaa. Dhulkan roobku kama qaado, dhulkan roobku kama qaado. Waa eebag, waa dhul roob badan hela, wax badan oo fiicnaanihii ay ka muuqato, inkastoo Alla caabudku ku liito, nidaamka gaalnimo ay sheegtaan xataa aysan ku dhaqmino, ay moodo inay hadda awalba dee nidaamkaasu nidaam wuxuu iska ahaa aan ku habboonayn in la yiraahdo Ilaahay in loo nisbeeyo kuma habboonayn. Laakiin sidaasay tahay, haddii bini aadamku wax caabudo, waxbaa lagu aamini karaa. Waxba keliya ayagu shaqay aaminsan yihiin, nolosha adduunkay mashquulka ku yihiin, wax kale oo iyaga oo macno u samaynaya ma laha. Sidaa awadeed marka waa dad adduunyo. Annaga marka inaan dad adduunyo noqonno nalakama rabo, laakiin waxaa nalaka rabaa inaan noqonno dad adduunyadoodana wanaajiya, aakhiradoodana u camal fala, aakhiradoodana u camal fala. Marka waxaad moodaa meelaha qaarkood inay nooga horeeyaan. Ma ka hadlaayo xagga adduunyada keliya, wax badan oo kale oo wanaagahay leeyihiin xagga nidaamka dowladeed iyo siday nidaamka ugu tiirsan yihiinoo waa wax aad iyo aad loogu riyaaqo weeyo. Marka waa mahadsantihiin, maantana intaasaan idinkugu koobaya.